Qodobka falanqaynta wararka telefishinka Saab waxaynu ku soo qaadan doonaa maalintii shalay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa si rasmiya u soo saartay natiijada doorashadii golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaynu ku falanqayn doonaa loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaa martiuga stuudiyaha telefishinka Saab Mustafa Kaydsan oo arrimahaasi si weyn ula socda. Mustafa, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, mahadsan.
Qoraalaad ka samaysay kala duwan oo la xidhiidha shirguddoonka iyo loolankiisa iyo arrimaha la xidhiidha, bal faahfaahin naga sii qoraalkaad ka samaysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan uun dee wuxuun baan ka fekeray horta marka ugu horeysa, innagu waxaynu qaadanay nidaam xisbiyada badan leh, nidaamka xisbiyada badan oo saddex xisbi baa ayaa tartan galay. Waxay u tartameen 82 kursi bay u tartameen. Xisbilxaakimkii wuxuu helay 30 kursi. Labada xisbi isugeyntooda ee mucaaradka ahaa ee la baxay isbahaysiga mucaaradka waxay heleen 52 kursi bay heleen. Markaa dabeetana waxaan isweydiiyey, oo haddiiba ay mucaaradka heleen 52 kursi oo aqlabiyadda ay iyaku leeyihiin, maxaa sida adduunyada kale oo si automatic ah loo garan waayey in ay shirgudoonka baarlamanka soo dhisi doonaan isbahaysiga mucaaradku? Maxaa sidaa loo garan waayey? Adduunka adiga maqlaa waxa la yidhaahdo, ma ogtahay, dowladahu dee nidaamyay kale leeyihiinoo qolana waxa weeye nidaamkooda wuxuu ku salaysan yahay xukuumadaa laga dhisaa baarlamaanka, qolana madaxweynuhu ku salaysan yahay, qolo waa isku jir. Marka inagu waxaynu qaadanay laba nidaam oo madaxweynaha toos loo dooranayo, baarlamaankana toos loo dooranayo. Waxaynu qaadanay nidaamkaa saddex dhardhaara: sharci dejintii, garsoorkii iyo fulintii oo ah xukuumadda. Marka dee waxa weeye sheekada aada u socotay maalin horena markii aynu ka sheekeynay, waynaga ka sheekeynay lacagta siyaasadda, nidhi dee bahasha ayaan laynoo soo rareen, way dowladaha ay taasi ka shaqeysaa way kharibmaan. Marka waa tii markaa sheekooyinku soo baxeen faraha badan leh in xisbiyadii, muxuu ahaa, xisbiyadii mucaaradka xukuumadda ay doonaysa inay ka qaadato aqlabiyaddii ay ka qaadato. Dee taas wax la yaab labay noqotay. Sharciyan waa laga murmi karaa, sharciyan inuu ninka maaragtay xildhibaankaahi uu marka uu golaha tago uu siduu halkuu doono gacanta u taagi karo, taa cidi kuma haysato. Laakiin waxaa laga hadlayaa mabda ahaan in xisbi uu qofkani ku soo baxay, xisbi uu qofkani ku soo baxay uu iska ilaaway reerkooda. Marka uu baarlamanka yimaado waa inuu ilaaliyaa mabaadi ah in saddex xisbi meesha lagu jiro oo aanu xisbigana ka bixi karin. Sharciyaduna kolley way isbedbedelayaan, laakiin haddana waxa sharciga inoo yaalla waxa weeye saddex xisbi in lagu joogo meesha. Saddexdii xisbi aqlabiyaddii mucaaradkii baa qaatay. Marka waa in la fahmaa in mucaaradku ay soo dhisayaan hoggaanka baarlamanka. Taasi waa in wuxuu maa goornow mucaaradku isweydiin doonaa yaa laga dhigaa. Iminka mucaaradkii way isweydiiyeen taa. Waxaa soo baxay in guddoomiyuhu uu yahay Cabdinaasir, sorry, in guddoomiyuhu yahay Cabdisaaq Khaliif, in guddoomiye ku-xigeenku yahay Cumar Jaamac Faarax, in ka labaad uu yahay Cali Xaamid Jibriil uu yahay. Saasaan filaya, soo maaha?
Saasay sheegay.
Saasay yidhahdeen. Iyagu markaa way soo dhiseen murashaxiintoodii, way soo dhiseen. May ahaynba in lagu murmo, may ahayn in lagu murmo. Marka ta kale, ceebta kale ee meesha ka soo baxdayna waxa weeye, maalin walba waxaynu TV-ga ka arkaynaa iyada oo madaxweynihii loo geynayo dad loo geynayo, oo dadka geynaya waayo waa dadkii qabaa'ilka ayaa geynaya, wasiiradii reeraha ayaa geynaya. Marka waynu isu taagaynaa halkaa. Waxaynu leenahay sidaa may ahayn, yani xeerka ciyaarteena baarlamanku sidaa may ahayn inuu ahdo. Waxay ahayd inuu xisbiyada ku koobnaado, dabeetana oo wax laga yimaado halkii laga yimi 2005. 2005 si quman ayaa labadii xisbi ee mucaaradka ahaa ay u soo dhiseen shirgudoonkii. Xukuumadduna minority bay ahayd. Halaysla rafto oo waktigaa khibradi ma jirin, laakiin waa laga gudbay. Waxa markaa wada noolaad inay wada noolaadaan ku khasbanaaday Xukuumad udub ah iyo mucaarad uu hogaaminayo xisbigii Kulmiye iyo xisbigii UCID ay hogaaminayaan ayaa halka ka yimi. Runtii maanta oo la joogo 2 iyo 21, 15 sannadood kadib, inaynu maanta ka hooseyno halkii 2005, runtii qof kasta oo la jeclo wala nidaamkeena siyaasiga ay ahayd inuu koro wuxuu arkayaa waxa weye in dib loo noqdo. Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi, wuxuu magac weyn ku helay oo ay tahay runtii inaynan ka masuugin, magac weyn iyo sharaf wuxuu ku helay sidii doorashada u dhacday. Wuxuu magac sidoo kale ku helay inuu ixtiraamay in lixda magaalo ugu waaweyn wadanka, lixda caasimadood, lixda gobol, shan ka mida ay mucaaradku maanta maamulaan, counciladooda ay maamulaan. Sidaasi lamida waxa iyaduna ahayd arrin phenomenal ah, arrin aan de hore u dhicin oo runtii inagu uguba ahayd in iyadoo aan doorashadii golaha deegaanka ee Hargeysaba la gaadhin inuu madaxweynuhu qiro in Cabdikariin Axmed Mooge oo ka soo baxay xisbiga Wadaniga mucaaradka ahi lagu ixtiraamo kalsoonida ay shacabku siiyeen, 26,000 iyo jeertar lagu ixtiraamo. Waxay ahayd arrin diiwaanka taariikhdiisa gelaysa. Waxay ahayd arrin madaxweyneyaal badan ay tahay inay kaga daydaan oo nidaamkan maaragtay inagu dimuqrasi baynu nahay, laakiin anigu mararka qaar waxaan idhahdaa islamocracy, oo waynu iswaafajinaynaa dee islaamkeennii iyo dhaqankeennii iyo dimuqraadiyaddii iyo wixii baynu iswaafajinaynaa. Halkaa in laga socdaa baan anigu runtii maqaalkayga uu ku salaysnaa, in halkaa laga socdo oo nimanka mucaaradka, xisbiyada mucaaradka la ixtiraamo oo iyagu ay soo dhisaan nidaamkii baarlamaanka ay soo dhisaan, lagu ixtiraamo, sidaana xukuumadda ay ugu wada shaqeeyaan. Dadkani meel kale kama iman, dadkani Somaliland bay ka yimaadeen, waa xildhibaan Somaliland. Waxa weeyaan waxa iman doona markaa check and balance, in laysu miisaamo shaqadii oo muxuu ahaa xukuumaddii ay hesho 15 sano kadib sharci dejin daba taagan oo miisaamaysa. Adigaagan Cismaan iminka tusaale ahaan, markii iminka barnaamijka aad u soo diyaar garoobeysay, muraayad baa isku egtay, muraayad kamaad maarmaynin si aad sawir wanaagsan u soo baxdo. Xukuumaddu waxay u baahan tahay muraayad isku egto. Muraayadda isku eegeysaana waxa weeye baarlamanka weeye, baarlamanka weeye. Haddii markaa aan lagu odhan waxbaa sixid baad u baahan tahay, waxbaa kaa yar qaldan, waxaan toosi, haddii aan lagu odhan, dee soo qumanaha qorti kuguma jiro. Marka macnaheedu waxa weeyaan nidaamkeenii siyaasiga ah wuxuu gelayaa salladda madaxweynuhu gelaya. Taana dee umaynaan samaysan distoorka taas. Markaad sallad keliya ay wax walba galaan, macnaheedu waxa democracy kama hadlaysid. Waxaad ka hadlaysaa waxa weeyaan xukun ku urursan gacan koox ama madaxweyne ama xisbi keliya. Wadamada shuucigaanay dee taasi ka jirtaa.
Waayo, haddaan kaa dhex galo, waxaad ka hadashay loolanka loogu jiro. Hore u soo dhacday in xisbiyada mucaaridka iyo kuwa muxaafidka isku qabtaan ay ku tartamaan. Maxaa u diidaya in dowladdu ama xisbiga muxaafidku uu laftarkiisu galangoleeyo xisbiyada mucaaridka uu loolan la galo?
Dee akhlaaqiyan baanay fiicnayn, akhlaaqiyan baanay fiicnayn. Doorasha gashay, shacabkeed kalsooni weydiisatay, waxa shacabkii kalsoonida ku siiyeen waxay noqotay 30 kursi. Maxaad kursi 31aad u doonaysaa? Maxaad u doonaysaa 42? Waxba ha doonin, iska fadhiiso. Doorashada dambe haddii laha yidhaahdo wax ka bedel, wax ka bedel qaabkii aad doorashada u gelaysay. Ta kalena hoosta ka xariiqayaana waxa weeye, inta badan waxaa faska intaa leega wadaa wasiiradii ku fashilmay inay degaanadooda ka keenaan xildhibaano ayaa raba face saving iminka inay samaystaan, oo marba madaxweynihii la hoos ordaya xildhibaan aanu soo saarin, isagu xisbigiisu ma soo saarin, isagu ma soo saarin, wuu la hoos ordaya. Wuxuu odhanayaa madaxweyne muxuu waxaan inoo hayaa ninkii kooramka inoo buuxin lahaa. Dee taasi akhlaaqiyan baanay wanaagsanayn, siyaasiyan ma wanaagsana, nidaam ahaan ma wanaagsana, dib bay inoo celinaysaa. Qabiilkay ahayd inaynu ka soconno, haddaynu dib ugu soconno. Midda kale, anigu waxaanan garanaynba marka dadkii soo doortay dadkan kalsoonidii shacabka haystay marka sidan loo gumeeyo, ee sidaa loo warwareejiyo, ee sidaa loo magac xumeeyo, ee la dildilaalo, waxa weeyaan maxay u ekaanayaan?
15 sannadood baynu ka cabanaynay dad miisaaniyadda duduub ku ansixiya. 15 sannadood baynu ka cabanaynay dad, inkastoo afartii sannadood hore ay fiicnaayeen, laakiin 10kii sannadood dambe waxa weeyaan miisaaniyad duduub loo ansixiyo, xukuumadaan lala xisaabtamin, heshiisyo caalamiya xukuumaduhu galaan oo aan laga daba tegin oo aan dib loo eegin, wax heshiisyo lagu sheegay oo aan iyadana duduub lagu akhriyo. Dee check and balance meesha uu ka baxay, isu dheelitirkii iyo isu miisaamidii nidaamkeenna, nidaamkan aynu qaadanay saddex dharaar meesha uu ka baxay. Hore waxaynu ga cabanaynay maxkamadihii oo aynu lahayn sidii la rabay uma madax bannaana oo dhaqaalo ku filan ma haystaan oo muxuu daryeel ku filan ma haystaan. Sida awgeed mar walba maaragtay qeybtii fulinta ayay dee hoos joogaan ayaynu lahayn. Marka waxaynu rabnaa separation of powers, waynaynu kala kaxaynaa xukuumadda, garsoorka iyo baarlamaanka, waynu kala kaxaynaa. Haddiise wuxuba ay isku milmaan, dee waxa dhacaya wixii 14kii sannadood aynu soo dhaafnay dhacaya baa dhacaya oo runtii aynaan jeclay dee.
Su-aasha ugu dambeysa, maxkamadda sare shalay way soo saartay go-aankii rasmiga ahaa. Muddada la doonaya inuu ku fadhiisto golahuna waa 30 cisho. Goormaad is leedahay golihii wuu isku iman karayaa, shirgudoonkina waa la dooranaya?
Horta yani waynu horta tallaabaynu dee hore u qaadnay. Dadkii dee cabanayey ee dacwadaha geystay, anigu dee ma afkooda kuma hadli karo oo mana soo wareysan runtii. Ma laguu qaaday kayskaaga si cadaalad ma lagugu qaaday mise laguguma qaadin, taasi waa arrin kale. Laakiinse waxa weeyaan waxaa Ilaahay mahadiye inay maxkamadda arrintaas soo xidhay, inay dabadeetana ansixisay golihii. Marka iminka waxa weeyaan waxay noo ansaxsan 82 xildhibaan baa inoo ansaxsan. Waxa ku xigaya waxa weeyaan madaxweynuhu inuu maaragtay, waxaan filaya 21 cisho ayuu madaxweynuhu haystaa. Madaxweynuhu markaa inuu isugu yeedho. Markaa kadib dee kalfadhigoodii bay gelayaan, dhaartii bay dhiibayaan, kalfadhigoodii bay gelayaan, saasay u soconaysaa. Deetana waxaa bilaabaysa dee shaqadii loo doortay inay bilaabaan. Waxaynu u rajeyneynaa baarlamaankan cusub, waxaynu u rajeyneynaa inuu wax ka bartay baarlamaanadii hore. Waayo waxa weeye meesha institution baa yaalla, waxaa yaalla xogihii baarlamaanadii horaa yaalla, xeerarkii ay ansixiyeen baa yaalla, wax alla wixii maaragtay oo u nidaamsan oo kuwii iyaga ka horreeyey dee halkii ay ka dhaqaaqeen ka dhaqaaqi maayaane, meel ka horeysa bay ka dhaqaaqayaan. Qarankeenana dee shaqo badan baa u taalla, baylah badan baa u taalla, qabyo badan baa u taalla. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in ay 82-ka xildhibaan oo dhalinyaro u badan, dhalinyaro mutacalimiina u badan, oo aan qaar badan anigu aqaano oo rajo badan lagu xidhayo, in la dhiirigeliya ayay u baahan yihiin. In la dhiiri weliba dhiirigelintu ay ka timaado xaggii xukuumadda, oo haddii midna tusaale ahaan sida iminka la filayo mucaaradku uu dee hogaamiyo baarlamanka oo uu guddiyo wanaagsan la dhiso, xukuumaddii la wada shaqeeyo, xukuumaddii la wada shaqeeyo, oo aanay xukuumadduna noqon tii Riyaale oo kale, tii Riyaale oo kale. Haddaad xasuusan tahay Riyaale, xukuumaddii Riyaale oo dee Riyaale ammaano badan baynoo haynaa, laakiin waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka, waxaa ka mid ahaa sanadihii hore, saddexdii sannadood, afartii sannadood hore, inaan isaan u wada shaqeyn. Dabadeetana taasaa keentay dib u dhac fara badan, xeerar fara badan oo wax laga qaban lahaa, xeerar fara badan oo dib u eegis lagu samayn lahaa, xeerar cusub oo maaragtay meesha iman lahaa. Haddaad aragtay dowlad, dowladi waa sharciyo, dowladi waa sharciyo. Marka waxa weeyaan waxaynu u furaynaa baarlamaanka cusub inuu baarlamaankii hore yani caqabaadkii hor yaallay wax badanoo ka midi aan horolin. Waayo maanta waxa xukuumaddan maaragtay aynu ku ixtiraamaynaa oo oday u ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo way araga 40kii sanadood ugu dambeysay siyaasadda ku jiray, heer walba ka soo maray, nidaamkan si fiican u garanaya, ceebihiisa garanaya, waxa laga hajin kara garanaya, wixii uu wax ka hagaajiyena dee qofka ugu horreeya ee ammaanta kuleh waa isaga. Baarlamanku markaa inuu noqdo baarlaman xukuumaddiisii la shaqeeya ayaynu rajeynayna runtii.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday qodobkii falanqeynta oonu kaga hadlaynay loolanka loogu jiray shirguddoonka golaha wakiilada.
Waxaana marti uga ahay stuudiyaha telefishinka Saab Mustafa Kaydsane oo arrimahaasi aada ula socday. Mustafa, aad baad mahadsantahay.
Hay adeer, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Thank you very much.